بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa su'aalo oo saddex ayaannu ka jawaabaynay. Su'aasha koowaad jawaabteeda waxay, su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno ma aanan joogine, xaggeen jirnay? Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa lanoo abuurayoo lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waannu ka soconaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Su'aashii koowaad waxaannu ka soo bilownay, ayadana saddex su'aalood ayay noqotay. Maxaa lanoo adduunyadan waannu ka maqnaynay, xaggeen jirnay? Hal aayad baa Ilaahay noogu sheegay ee ahayd: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Taasi waxaa waaye xaggeen ku maqnayn bay ka jawaabtay, iyo ciddana abuurtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna abuuray iyo wixii lanaga abuuray. Saddexdaasay uga jawaabtay. Midda labaad waxa waaye, hadda waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Ayadana waa saddex jawaabood ayay leedahay. Jawaabta koowaad waxaannu dhahnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini'aadankani inuu khaliif ka dhigto, oo malaa'igtiisu ayuu u sheegay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", inay Ilaahay khaliif ka noqdaan oo Ilaahay rabitaankiisa ay ka shaqeeyaan. Labo, waxaa kaloo loo keenay koonkan inay Ilaahay caabudaan oo ka amar qaataan. Saddex, meesha ay ku caabudi lahaayeena inay camiraan. Huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha. Taasna waxa waaye su'aasheeda koowaad waannu ka soo baxnay oo khilaafadii lanoo abuuray waan soo ogaanay oo waan soo sharaxnay. Tanna waxay tahay, maxaa lanoo abuuray? Su'aasheeda labaad, inaan Ilaahay caabudno. Meeshaan ku caabudayno iyo saan u camiraynana way noo imaanaysaa. Cibaadadii ayaa waxaannu dhahnay inaan si fiican aan u fahamno. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay cibaadada ay u fahamsan yihiinba ummahaatul cibaada, salaad iyo soon iyo sake iyo xajo oo cibaadada uun ay ka mid yihiin ay ku soo koobayaan. Cibaadadu meeshaasi way ka guda ballaaran tahay, way ka waasacsan tahay. Maxaa rabaa? Nolosha oo dhan inay cibaado noqotaa la rabaa. Dadkii saas u fahmay oo aayaddan si fiican u dhuuxay oo ogaaday, waxa waaye bartay, ku dhaqmay, dadkana ku waday, kuwaasaa ummad badbaadin kara. Laakiin haddaad fahamkaagii uu meel uun uu ku kooban yahay, oo haddaad adiga dadka masaajidka hadday wada galaan ay wada dukadaan, waxa waaye wax walbaba way dhan tahay haddaad istidhaahdo, waxaad diidaysaa diinta Ilaahay waaqiceeda ayaad diidaysa oo ka hor imaanaysa. Oo maxay tahay? Dadkaani masaajidka saan ugu ururaaya Markay masaajidka ka soo baxaanna oo dadka khiyaamaynaya, markay masaajidka ka soo baxana wax xadaaya, wax xamanaaya, oo dadka wax ka sheegaaya, oo waxa waaye noloshooda ay liidato oo hoos ay u socdaan, horumar aan lahayn, oo bannaanka markii ay yimaadaan dhaqankoodii waxa waaye inuu dhaqankii la rabay inuusan ahayn. Markaad aragto masaajid lagu buuxsamay keliya inaysan cibaado noqonayn. Marka nolosha oo dhan, maxaa yeele waa inay salaadaasi iyo soonkaasi iyo waxa waaye waa siminaar oo qofka uu qaadanayo oo noloshiisa inuu wax ka beddelo la rabo. Inay noloshaadii wax ka beddeshaa la raba, sidaad u nooleed iyo sidaad ahaa jirtay inaadan ahaanin. Marka sidaas darteeda fahamka waa muhiim in la fahamsan yahay cibaadadu Ilaahay lagu caabudaayo inuusan soon keliya ahayn oo salaad keliya ayn ahayn, sake keliya aan ahayn, xaj keliya aan ahayno, oo nolosha oo dhan inay cibaado noqoto ayaan soo sharaxnay. Qolada marka sidaas u fahamta oo sidaas ugu dhaqanta ummadda, kuwaas ayaa badbaadin kara. Waxa waaye kuwaas ayaa waxay waxa waaye manhajka nabigooda jeclaada ku socda, kuwaas ayaa ummadda badbaadiya. Dadkii manhajka nabiga qaatay oo salafuna saalix waddadooda iyay marsiinayaan, cibaadadoodana ay ka run sheegaan. Wasaddaqullaha fii cibaadatikum, cibaadadiina inaad Ilaahay ka run sheegtaan. Waxa waaye inaad ka dhigataan Nabi Moxamedna sala allahu calayhi wasalama qudwa iyo dayasho, inaan ka wada dhigano, inaan mar walba daa'iman aayaddan horteena ay taallo oo Ilaahay uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina ma abuurin, insina ma abuurin, ilaa inay i caabudaan ayaan u abuuray. Meel kasta markaad aayaddan ka fiiriso, nolosha oo dhan ayay gelaysaa. Maa min daqiiqatin fii xayaati alcabdi ilaa hiya lilaah. Wallaahi maa min man nadarta ilaa wa yuxaasibu calayha min Allahi. Wallahu maa min lafdatin ilaa wa hiya musajalatun cinda Allah. Aayaddaa markay hortaada taallo, cibaadadu inaysan masaajid keliya ahayn ayaad ogaanaysaa. Markaad masaajidka ka soo baxdo, waxa waaye wax kasto aad fiiriso oo indhahaaga aad ku fiiriso, waa in Ilaahay uu kula xisaabtamayaad og tahay. Aayaddaa markaad og tahay, dhawaaq kasta oo aad ku dhawaaqdo oo wixii aad ku hadashaba waxa waaye inuu musajal yahay oo Ilaahay agtiisa laga qoraayaad ogaanaysaa. Waxa waaye, maxaan ku raha, qofka wax tallaabo kasta uu qaado, waxa waaye waxaa ku qoran kitaab ayaa in lagugu qoraayaad ogaanaysaa. Maalinta yowmalqiyaamana waxa waaye kitaabkaas in lagu soo hordhigaayo. Aayaddaa markaad fahamsan tahay, masaajidka markaad ka soo baxdo iyo cibaadada iyo ummahaatul cibaada mid ka mid a markaad ka soo baxdo iyo markii aad bannaanka aad timaado, inay dhaqankaagu uu isku dhaqan ahaado, dhaqan Ilaahay raalli ka yahay. Indhahaaga aad waardiyeynayso, aayaddaasaa ku tusaysa. Dhegahaaga aad waardiyeyso, waxaad ku dhawaaqayso waardiyeyso. Wax kasta waa musajal, waa la qorayaa. Markii qiyaamo la tago, qofka aan xisaabtamaynin hadhow waxa kitaabkiisa wuxuu ku arkayaa waxyaabo uu iska fufududaysanayo oo uusan hadduu ilaalinteeda uusan cibaado u malaynayn, oo waxa waaye samaynteeda wixii cibaado u malaynayn, tii markuu arko ayuu la yaabayaa, wuu calaacalaya. Marka wuxuu leeyahay: "Yaa waylata maali, yaa waylatanaa maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada." Alla shallaytadaydiiye, kitaabkaani, kitaabka la sheegaayo waa wixii adiga aad samaysay waay intaa nooleed markaad qaangaartay ilaa aad ka soo dhimanaysay, iyo haddaad xumaan samaysatay iyo haddaad wanaag samaysatay oo ku laguu soo qoraayay kitaabka kaas waay. Kitaabka markuu arko wax walba ku yaallo ayuu leeyahay: "Kitaabkan muxuu ahaa? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Maba uusan ka tegin. Wixii aniga aan fududaysanahay ha yaraado mise ha weynaado, wixii aan cibaado aanan u malaynayn iyo wixii cibaadada ahayd kulligooda waxba kama tegin. Ilaa axsaaha, wuu koobay. Wamaa min cabdin fii hadihi alxayaat ilaa wa yu'allifu kitaaban yaqra'uhu yowma alcardi. Maxaan ku idhaahdaa, wax Ilaahay Qof kasta marka noloshan uu ku nool yahay, hadduu aayaddaani uu fiiriyo, waxaa laga qorayaa waxa waaye kitaab uu maalinta qiyaamo uu akhrinaayo. Maxaa yeelay, qof kasta tallaabo kasta uu qaado waa loo qorayaa, Ilaahay agtiisa loogu qorayaa. Markaasaa laleeyahay: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhrisa ayaa laleeyahay. Kafaa birabbika, waxa waaye kitaabkaas ayaa kugu filan baa laleeyahay. Marka qofka aayaddii ayaa hortiisa taalla. Marka wixii ay u fududaadeen oo waxa waaye wixii uusan cibaado u malaynayn, cibaadada uu u malaynayay masaajid la galo, uu u malaynaayey salaad la dukado keliya u malaynaayey, soon la soomo keliya u malaynaayey, sake la bixiyo keliya u malaynaayey, xaj la aado keliya u malaynaayey, oo markuu waxaasi markuu ka soo dhex baxana wax kasta oo munkaraad oo dhan iska samaynaayey, wuu calaacalayaa. Markaasaa leeyahay: "Iqra' kitaabaka," kitaabkaaga akhrisa laleeyahay. "Kafaa binafsika," waxa waaye waxaa kugu filan xisaab, asagaa kugu filan baa laleeyahay. Xisaab, kitaabkaaga xisaab kugu filan ayaa la dhahayaa. Qofka waxaa u soo baxaysa marka qofka inuu kitaabkiisa inuu hadhow waxa waaye uu yidhaahdo: "Wax muxuu ahaa kitaabkaani? Maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wa wajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada." Markaasaa leeyahy: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Suurat Lisraa, aayadda 104, aayadda 14aad. Waxaad fiirfiirisaa, waxa waaye qof kastaba, waxaa rag iyo dumarba, waxaad fiirfiirisaa: ta'ammal yaa man radiita billaahi rabba. Qofka Ilaahay rabbinimo raalli ugu noqday, diinta Islaamka diinnimo raalli ugu noqday, Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam nabinimadiisa raalli ugu noqday, waxa waaye ta'ammal ma aladii yaktubu fii kitaabika. Fiirfiiri wixii kitaabkaaga lagugu qoraayo. Fiiri waxa kitaabkaaga lagugu qoraayo. Waxa aad ku hadlaysaa la qorayaa, waxaad samaynaysaa la qorayaa. Waxa waaye taas waaye. Adiga hadda iska fiiri marka, maxaa yeelay waxaasoo dhan waa wada cibaado waaye. Waa laguu soo bandhigayaa, Ilaahay agtiisa lagaaga soo bandhigayaa. Haddana waa laguu soo bandhigayaa, waxa waaye waa lagu sheegayaa marka. Huma yucradu cala Allaahi waaye, huma tudakir hal ta'khuduhu biyamiinin huma taquulu. Maxaa markaasa waxaad leedahay: kitaabkaaga midig miyaa lagaa siin doonaa mise meel kale? Waxa waaye walwal baa ku haaya. Kuwa kitaabkooda midigta laga siiya waxaa laga wadaa kuwa cibaadada Ilaahay si fiican u fahmay macnaheeda, noloshooda oo dhan ku dabaqay oo iska waardiyey Ilaahay, waxay ku hadlaayaan kontaroolay, waxay samaynayaan wax Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yahay ka dhigay. Waxa waaye markii kitaabkooda midigta laga siiyo, Ilaahay kuwaasuu nooga sheekaynaya: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa asagoo faraxsan, shahaada sharaf buu qaatay: haa umuqra'uu kitaabiya, haa umuqra'uu kitaabiya, ar kitaabkii waa kanoo kaala ila akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, aniga waxaan yaqiininayay inaan xisaab Ilaahay, xisaabta Ilaahay inaan la kulmaayo ayaan yaqiinsanaa. Waaye fa huwa fii ciishatin raadiya, qofkaasi wuxuu ku jiraa nolol uu raalli ka yahay, fii jannatin caaliya, janno aad u saraysa, waxa waaye sharafteed aad u sarayso, barwaaqadeed aad u sarayso, nicmadeed aad u sarayso ayuu ku jiraa. Faa'iido weyn waaye. Qutuufuhaa daaniya, gurashadeeda midhaheeda uu guranayana way u soo dhowaanayaan, way u soo dhowdahay. Qutuufuhaa, gurashadeeda, daaniyatun, way dhowdahay. Waxa waaye miro u rafaadahay ma aha, afkiisa agtiisay u marmaraysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay ayagoo wixii barwaaqadii markay galaan ayaa leeyahay: kuluu, cuna midhaha Ilaaha iyo barwaaqada iyo jannada cuna, washrabuu, caba, cabitaanka jannada caba, fi hanii'an aw guuriyaa laleeyahay, bogaagsi idinka oo maxaan ku rahda ku faraxsan oo la idinku faraxsan yahay cuna oo cabbaa laleeyahay. Maxaa awguuriyadaasi maxaad ku hesheen? Bimaa aslaftum, wixii aad soo hormarsateen oo waa fil ayaami alkhaaliya, maalmihii tegey oo adduunyada shaqadii aad soo qabsateen sababteedii ayaa leeyihiin.
Ku soo dhowaada laleeyahay oo guuriyo leeyahay. Suuratulxaaqa aayadda 19aad ilaa aayadda 24aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Taasi mid way. Adiga ma kuwaasaad ka mid noqon doontaa? Haddaadan hadda aadan iskontaroolin, kuwaasi seed uga mid noqonaysaa? Mise waxa waaye kuwa kitaabkooda bidixda laga siinaya miyaad noqon doontaa? Ilaahay aan ka magan galnay. Way calaacalayaan kuwaasi, kuwa aan xisaabtamaynin. Waxa waaye markay masaajidka cibaadadiiba ay u fahamsanaayeen wax kooban, inta ay, maxaan ku idhaahdaa, xumaanta ay samaynayaan ku badatay, kitaabkooda bidixda laga siiyey, way calaacalayaan. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Horta kan kitaabba ma ahee, maxaa la i siiyey leeyihin kitaabkaani? Alla shallaytadaydii, lam uuta, maxaa la ii siiyey? Kitaabiya, kitaabkayga maxaa la ii siiyey? Kitaabkayga kan ah maxaa la ii siiyey? Maxaa maanta kitaabkaani farta la iga saaray? Walam adri maa xisaabiya. Waxaan aniga ma ogeyn in la xisaabin doono, aniga ma aanan ogeyn. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Alla shallaytadeydii, waxaan maxay u dhammaan waayeen? Waxa waaye maxaa loo tirtiri waayey? Waxa waaye ayuu leeyahay marka, maa aghnaa cannii maaliya. Xoolihii aan guranaayey, xisaab la'aan aan iska aruursanaayey, xoolihii aan tacbaayey oo waxa waaye maanta waxba iimaba tarine, xoolihii tiro badna aan haystay maanta waxba iima tarin. Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Awooddaydii iyo madaxtinimadaydii, wixii adduunyada aan ku faanaayey oo aan Ilaahay uga aakhira beelaayey, waxba maanta wax oo ii tari la'dahay. Suuratulxaaqa aayadda 25aad ilaa aayadda 29aad waaye. Tadakar alladii sataduunuhu fii hada alkitaab. Waxyaabaha kitaabkaani uu kuugu imaan doono bal fiiri. Waxaad arki doontaa maalinta yowma alqiyaama markii la gaaro. Fa antum ila alculamaa'i almuslimiin, wartabit bidiini rabbi alcaalamiin, waqtadi bisayidi almursaliin. Waxaa la rabaa markii aad akhrido oo aad dhinac kastaba ka fiirido aayaddan, aad ta'amusho wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waxaad xasuusanaysaa waxa waaye maalin qiyaamo inay ku imaan doonto. Aye, maxaan ku idhahdaa, adiga markaad ku dadaalaysay la jirka iyo la shaqaynta iyo wax ka barashada culimmada muslimiinta, ku xirnaanta diinta Ilaahay dhaqankeeda aad ku xidhan tahay, oo sayidulmursaliin waddadiisii aad ku socotay, waxa waaye taas marka waxay kuu soo baxaysaa waxa waaye inaad liibaantay waay. Marka waxaad fahamtay noloshaan ayaad fahamtay. Qofka noloshaani aan fahmin, waxaa loo keenay aan fahmin, waxa waaye mar baa hadda waxaa la yidhaahdaa markuu uu dhinto oo uu nafta ay ka baxdo ayuu xaqiiqada arkayaa. Sida ay yidhaahdaan, neefka waxa waaye ariga wuxuu u kala baxaa laba nooc: midna waa ari cad, midna waa ido. Idaha waxaa la yidhahdaa markii ay dhalato ilaa intii cimrigeeda ay uu gaaro, waxa waaye cirka ma fiirisaa la yidhahdaa, kor ma fiiriso, ilaa hal mar unbay kor fiirisaa, maalintii ay birta ku dhacdo oo la qalo unbay cirka arkaysaa layidhi. Qofka, maxaan ku rahdaa, aayaddan aan fahamsanayna oo aan si fiican aan ugu dhaqminna, waxa waaye xaqiiqada dhabta ah markuu arkaayo waa marka uu dhinto waayo. Maxaa yeelay qofka adduunyadan uusan shalay joogin, maalin unbaa caloosha hooyadaa lagaa soo saaray adigoon waxba garanayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay saasuu leeyahay. Ilaahay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, idin soo saaray oo koonkan idin keenay, caloosha hooyadiinnana wuu idinka soo bixiyey idinku oon waxba garanayn. Markaasa Ilaahay maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku kala garataan ayuu Ilaahay idin siiyey. Shalay baa timid, maalintaad imaanaysay waa lagu ogaa, waxa waad joogtaaye, berina waa socotaaye. Waxa waaye waxaad og tahay oo aad aaminsan tahay yowman maa, ha dhowaato mise ha dheeraato, inaad ka tegi doonto adduunyadaani. Dhammaanteen inaan ka wada tegi doonno. Qofka waxaa muhiim u ah marka caaqilka oo waxgaradka ah ku xisaabtamaya maa bacda almowt. Adduunyadan waad joogtaaye, bar adiga istiraatiijiyadaada ama qorshahaaga ha ku koobin adduunyadan nolosheeda, ha ku koobine maa bacda almowt gaarsii.
Waad joogtaaye, maxaa laguu keenay inaad isweydiiso. Qof intuu fadhiisto su'aashaas isweydiiya: war nin yahow, mar gabar yahay, maxaa laguu keenay? Wiil yahow, maxaa laguu keenay? Rag iyo dumarbale, qofka intuu meel fadhiisto isweydiiya: war adduunyadan maxaa laguu keenay? Ilaahay wuu kuu sheegayaa oo Ilaahay jinniga iyo insigana ma abuurin bur inay caabudaan. Wixii laguu keenay waa lagu sheegay, waa cibaado. Cibaadadii inaad fahamto isku day oo faham shaamila aad fahamso, oo maxay tahay? Noloshaadoo dhan inay cibaado noqoto. Noloshaadoo dhan say cibaado ku noqonaysaa? Waxa waaye sidaa adiga aad markaad cibaadada aad u taqaano, salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada aad cibaadada u taqaano, si la mida inaad noloshaada kalena inay cibaado tahay inaad u fahamto waayo. Oo waxa waaye dhaqdhaqaaqaaga oo dhan wuxuu Ilaahay rabo inuu ahaado, waxaad ku hadlayso waxa Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin inay ahaadaan. Markaasaa waxaad fahmaysaa cibaadada oo koonkan lagu keenay waxa waaye inay tahay cibaado oo ballaaran, cibaado oo ballaaran oo shaamil ah, nolosha oo dhan wada gaaraysa. Waxaad rabta ka shaqayso oo xalaal ah. Shaqadaada joog, xafiiskaaga joog, masaajidkaaga joog, mixraabkaaga joog, gurigaaga ku jir, waxa waaye suuqa mar, madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, waxa waaye gaddoomiye ahaw, waxaa rabta ahaw, noloshay ka mid tahay. Waxaas oo dhanaa la rabaa inay cibaado noqoto. Shaqadaasi oo dhan waa inay cibaado noqoto. See cibaado ku noqonaysaa? Waxaad samaynayso horta fiiri. Waxa waaye waxaad samaynayso waa inay camal saalix noqdaa. Markaasu cibaado dhabtaa la sheegaya waa camalka saalixa, cibaadaday ka mid tahay. Camal saalixa wuxuu ku noqonayaa waxaan adiga aad samaynayso horta wax saxa ma yihiin oo waddo sax ma haystaan, wixii Ilaahay rasuulkiisa raalli ka ahaa ma yihiin. Waxaad ku hadlaysa ha ahaado, waxaad samaynaysa ha ahaado, inaad horta marka hore inta aadan samaynin isweydiin waxaan sax ma yihiin. Waxa waaye yaan lagu qurxinin baatil. Qofka aan aayaddan fahamsanayn waxaa loo qurxinayaa baatil ayaa loo qurxinayaa. Markaasaa baatilka ayuu xaq u malaynayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa shaqaalo shaydaan buu noqonayaa, asagoo is og iyo asagoon is ogeynba ayuu wuxuu u noqonayaa shaydaan buu shaqaalo u noqonayaa. Marka in horta shaqada aad qabanayso ogow yaad u shaqaynaysaa. Waxa waye hoosha aad qabanaysa yaa ku amray? Shaqadan waxaan aad ku hadlayso yaa ku ogto waay. Ogolaasho la'aan inaadan wixii aadan samaynin. Waxa aad samaynayso oo aad ku hadlaysana waa inay Ilaahay dartiisa kaa ahaadaan. Ha lagu ammaano iyo waxa waaye qof fiican buu yahay ha lagu yidhaahdo aysan kaa noqonin. Ikhlaas, ikhlaasu lilaah. Camalkana wuxuu camal saalix ku noqonayaa markuu waddo saxna haysto oo Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin waddo camalkaas inuu haysto. Markaasa waxa waaye ujeeddada uu qofka u samaynayana ujeeddo wanaagsan ay noqoto oo ikhlaas ay noqoto, wuxuu noqonayaa qofka marka camalkiisa camal saalixuu noqonayaa. Marka camalkaaga saalixa, salaada camal saalixu inuu noqdaa la raba, zakada inay camalka saalixa kuu gasho, shuruudahaas inay buuxiso, xajka saas oo kale, waxa waaye soonka saas oo kale, shaqada aad shaqaysanaysa saas oo kale, ganacsiga aad ku jirto saas oo kale, shaqada dawladda aad u shaqaynaysa saas oo kale. Waxaad ka shaqaynaysana fiiri, waxa ujeeddada aad u qabanaysana fiiri. Markaasa waxaad fahmaysaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada dhabta ah waa nolosha oo dhan waay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda, noloshayda, gowracayga, dhimashadaydaba Ilaahay baa iskale waay. Laa shariika lahu, wax la wadaaga male, Ilaahay waxba lama wadaajinaayo waay. Wa bidaalika umirtu, taas ayaa lay amray inaan Ilaahay ku xirnaado. Waxaan samaynaan Ilaahay rasuulkiisa waxay raalli ka yihiin inay ahaadaan. Waxa waaye ujeeddadeediina inay saxsanaato, Ilaahay dartiisa inay ahaato. Haddii waddo saxna haysato, ujeeddo saxna aad ku darsato, fahamkaagii waasacaas u noqdo, nolosha oo dhan inay cibaado tahay aad ogaato, waxa waaye inaad ku dhaqanto waay. Marka ogaasho keliya waxba kuuma taraysee, inaad ku dhaqanto. Haddaadan ku dhaqmaynin waxay kuu taraysa ma leh. Cilmiga wuxuu naafic ku noqdaa markii wixii aad baratay waa inaad ku dhaqantaa waay. Wixii aad baratay oo aad fahamtay inaad ku dhaqanto, noloshaada inaad ku dabaqdo, noloshaadoo dhan inay cibaado tahay inaad ku dabaqdo waay. Markii aad ku dabaqdo keliya waxba kuuma taraysee, Kuma badbaadaysa. Waxaa u soo gudbaysaa inaad dadkana aad barto oo dadkana aad gaarsiido naftaada wixii aad ku hagaajisay, inaad dadka kalena sabab aad ugu noqoto sidaad ku hagaajin lahayd. Waxa waaye, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, inaad tidhaahdo aniga wax kale ma rabo, waxa waaye inaan dadka islaaxiyo oo aan hagaajiyo inta aan kari karo. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, waafajintana Ilaahay baa iska leh. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, calayhi tawakkaltu, Ilaahay asaga ayaan tala saaranayaa, asagaana u soo noqonayaa qiyaamo. Marka inaad og tahay waxa waaye noloshaan oo dhan inay cibaado tahay. Dhaqaaq kastaba, gurigaaga joog, cibaado inaad ku jirto waaye. Cibaadadanu salaada iyo soonkii xajka keliya maaha. Waxaad samaynayso wax Ilaahay rasuulkiisa raali yahay ka yahay. Ujeeddada aad u samaynayso waa inay tahay Ilaahay dartiisa, inay tahay ikhlaas. Ma kale fahamka waa muhiim, ujeeddadaadana inay wanaagsanaatana waa muhiim waaye. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxaa ka khaldama fahamkaa ka khaldama. Ujeeddada hadday ku hagaagsan tahay oo Ilaahay dartiis ay tahay, laakiin fahamkaaga uu khaldan yahay, waxba kuuma tarayso. Waxaa laga yaabaa qof fahamka intuu ka khaldamo oo dad badan oo muslimiina fahamka intuu ka khaldamo uu gaaleeyo, kadibna uu laayo, Ilaahay dartiisaan u dilay inuu yidhaahdo. Marka fahamkii khaldamay, ujeeddadaadii iyo ikhlaaskaaga waxba uu kuu taraya ma leh. Waxa waaye ujeeddadaada hadday ikhlaas tahay, fahamka kaa khaldamo waxay kuu taraysa ma leh. Dhinac kalena waxa waaye ikhlaaskaaga, waxa waaye ujeeddadaada markii ay fiicnaato, fahamkaaga uu saxiix noqdo oo saadiq uu noqdo, ujeeddadaadii iyo ikhlaaskaaga unu eber noqdona, fahamkii saxiixa ah waxba kuuma taraayo. Waa mutalaasimaan waaye, ma kala harayaan. Camalka saalixa wuxuu camal saalix ku noqdaa waa inaad horta wax sax aad Ilaahay ku caabuddaa oo si fiican si saxan aad u fahamsan tahay. Oo hadduu fahamka kaa khaldamo, dad badan baa laga yaabaa inuu wax fahamka ka khaldamo oo waxa waaye waxay samaynayaan ay wax eber ay noqdaan. Ujeeddadaada hadday rabto ha fiicnaato, laakiin mar hadduu fahamka kaa khaldamo, waddo khaldan aad ku socoto, waxa waaye ikhlaasku waxba kuuma taraayo. Ilaahay dartiisaan u samaynayey. Kuwii khawaarijta ahaa oo Sayidinaa Cali ibni Abi Taalib waxa waaye gaaleeyey, inay dilaanna ku go'aansaday, waxa waaye habeenkii oo dhan bay salaatuleyl waxay u taagnaayeen sidii ay Sayidinaa Cali ibni Abi Taalib ay ku dili lahaayeen. Ayay Ilaahay u baryaayeen, Ilaahayow na waafaji si aan u dilno Sayidinaa Cali ibni Abi Taalib. Ujeeddadooda iyo ikhlaaskoodii dhaawac kuma ma leh, laakiin waxaa ka khaldan fahamkee ka khaldan. In fara badan baa laga yaabaa dad badan inta uu fahamka ka khaldamo, waxa waaye ujeeddadiina, waxa waaye fahamka hadduu kaa khaldamo, ikhlaaskaagii Ilaahay dartiisa waxba kuuma taraayo. Marka labadoodaba way isbuuxinayaan. Markuu fahamkaagii oo cibaadada aad u fahamto sida aad Ilaahay u caabudayso, waxaad Ilaahay ku caabudayso iyo waddada aad ku caabudayso, aad fahamku saxiix kuu yahay oo shaamil yahay, ujeeddadaadana inay saxiix noqoto oo Ilaahay dartiisa noqoto, markaasaad waxaad noqonaysaa qof saalixa, qof waxa waaye saalixaad noqonaysaa. Marka dambe waxaad usoo gudbaysaa inaad noqoto qof muslixa. Cibaadadu waxaa kaloo ka mid ah fahamkeedii qofka inuu muslix noqdo. Muslix maxaa laga wadaa? Qofka dadka hagaajinayo waayo. Wanaagga inaad dadka u sheegto inay cibaado tahay, xumaanta inaad dad ka reebto inay cibaado tahay, waxa waaye taasna waxaad ku noqonaysaa muslix. Suuratulcasriga markii lasoo koobo, afartan qodob ayaa waxa waaye khasaarada looga badbaadayo. Laba ka mid ana qofka markuu ku dhaqmo ayaa wuxuu noqonayaa saalix, qof wanaagsan oo suuban. Labada dambena markuu ku dhaqmo ayuu muslix noqonayaa, qof dadka hagaajinayo noqonaya. Marka afartaas yaa khasaarada looga badbaadaya. Aliimaanu waalcamalu saalix, waxa waaye qofka wuxuu ku noqonayaa qof saalixa wanaagsan. Waxa waaye xaqa laysku dardaarmo camalka wadajirka loo qabanayo waay. Sabarka laysku dardaarmo camalka wadajirka loo qabanayo, oo wixii adiga aad ku hagaagtay oo aad saalix ku noqotay inaad ka shaqayso oo muslix noqoto, markaas ayaad khasaarada ka badbaadaysaa. Haddii aadan, maxaan ku rahda, cibaadada aadan saas u fahamsanayn oo aniga Ilaahay iska caabudaya, saalixaan noqonaya, waan wardinaya, meelaan iska fadhiisanaya, wixii naftayda waa u wanaagsan waan aqaanaa, wixii u xun waan aqaana, tiraahdo, fahamka kaa khaldamo, khasaaradii iyo dhibaatadii kama badbaadaysid.
Khasaarada iyo dhibaatada waxaa ka badbaadaya qofka markuu noqdo saalix, kadibna uu muslix noqdo. Marka koonkan waxaa lagu keenay inaad Ilaahay aad caabuddo, cibaadadana aad saas u fahamto oo noqoto qof saalixa wanaagsan, oo haddana uun aad noqoto qof muslix ah oo ummadda hagaagooda u horseedaya, ka shaqaynaya, dadka ka shaqaynayana kaalmaysanaya. Markaas ayaa khasaarada ka badbaadaynaa. Waxa waaye wixii lanoo abuuray. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.